Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa geeka weybowsa kulan la qaadaya shaqaalo canshuuro maamul goboleedka Puntland weybaniyo kuwada hadaleena qaadowka canshuuro ee deegaanada Puntland. Wasiirka kulankuusa la qaaday shaqaalo canshuuro kureeda weyba uusa la hadlay saxaafadda usoona ku warbi kulansho iwar murtiyeedka kubahya.
Oo ay tahay taariikhdu 26-ka bisha saddexaad 2019, waxaa halkan shir isugu yimi wasaaradda howlaha guud, ciidanka taraafikada, ciidanka turbataariyada iyo shirkadda Biteg oo dhammaantood ka wada shaqeeya barnaamijka canshuuraha baabuur gaadiidka dalka. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha problemiska ah oo ay ka socon laadahay in baabuurta laga qaado canshuurtii ku waajibtay. Sidaa ogtiin, 1-da bisha waxaa ka dhiman 4 beri. Waxaa laga tashanayey, waxaa bilaamay 3-dii bilood sidii looga qaadi lahaa baabuurta canshuurta looga qaadi lahaa iyo caqabadihii. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen oo laga wada hadlay canshuur dhaaf wax la yidhaahdo. Baabuurkaas intaasoo beri buu fadhiyey, intaasoo maalmood buu fadhiyey, canshuur dhaaf ha loo sameeyo. Waxaas go-aan baa laga soo saaray qodobkaas: baabuur canshuur loo dhaafi karo haba yaraatee ma jirto. Qodobkaas saasaa loo laysla raacay. Waxaa kaloo laysla raacay gobolladu inay ku kala hormaraaniin shaqada bilowgeeda, oo 1-da bisha baa la rabaa in shaqadu bilaabato. Gobollada Karkaar oo kale iyo Mudug iyo inay bilaabaan 27-ka bisha. Iyadana wasaaradda maaliyadda go-aan bay ka soo saadhay: 1-da bisha baa dhammaan dalka oo dhan laga bilaabayaa qabashada canshuurta baabuurta. Gobol ama magaalo ka hormari kardhaana ma jidho. Qodobkaasna saasaa laysku raacay. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye marka canshuurta baabuurta socoto in problem lagala kulmo saraakiisha dowladda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan madaxda dowladda in lagala kulmo problems ah inay baabuurtooda diidaan inay canshuurta ka bixiyaan. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa qof reer Puntland ah oo aysan ku waajibin canshuur ma jidho. Gaariga madaxweynaha oo barayfatka ah haddii la qabto isagoo suuqa maraya oo canshuuri ku waajibtay, waa la qabanayaa, waana la xiraya, canshuurtana waa laga qaadaya. Wixii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka hooseeyaana hadda waaba shaqaalihii dowladda, ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda inaysan ku ceeboobin inay canshuurta la bixiyo. Canshuurta in la bixiyo waa in dalka dadku ay mushaar ka helaan, waa in horumar la gaaro, waa in nabadgelyada laga shaqeeyo, waa in dalku noqdaa dal degan in canshuurta la helo. Madaxda dowladda waxaa laga rabaa marka inay noqdaanin dadka ugu muhiimsan oo shaqadaas qabanaya. Taliyayaasha qaybaha, taliyayaasha ciidamada, dhammaantood nimanka istaafyada wata oo madaxda dowladda ah oo wasiirada iyo xildhibaanada ah, dhammaantiin waxaan idiin sheegaynaa inay bilaamayo canshuurtii baabuurtu 1-da bisha ilaa 15-ka bisha. Waxaa la daynayaa dadka oo waxaa laleeyahay taga goobaha oo baabuurta canshuurta. Wixii ka dambeeya weeye waxa baabuurta lasoo qabanayo. Maadaama ay idinku tihiin mas-uuliyiintii dalka, mas-uuliyadna ay idinka saaran tahay canshuurta, waxaa laydin faraya, waxaa laydinka codsanayaa inaad idinku baabuurtiina canshuurataan. Waxaa laydinka codsanayaa inaad la shaqaysaan shaqaalaha wasaaradaha iyo ciidamada ka shaqaynaya hawsha oo garab siisaan, oo aysan dhicin xildhibaan baa qoryo u qaatay meel ama wasiir baa u qaatay ama sarkaal baa u qaatay aysan dhicin oo ay ceeb tahay. Qodobka waa ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa inuusan jiri doonin, haddii Rabbi idmo, gaari aan canshuurnayn oo Puntland maraya. Gaarigii 3 bilood dhaafa ganaax ayaa ku waajibaya. Ganaaxaasi wuu soconayaa. Gaarigii 6 bilood gaara ganaax wuu soconayaa, wuu kordhayaa. 9 bilood wuu kordhayaa, hal sano wuu kordhayaa, 2 sano wuu kordhayaa, ganaaxaasi waa kordhayaa. Dadka waxaan ka codsanaynaa haddeer baabuurtiina canshuurta. Mana jirayso gaari ku dhex dhuuman kara magaalooyinka oo aan canshuur bixin. Dhammaan kontaroolada ciidamada turitaariyada, taraafikada iyo shaqaalaha jooga waxaa loo amrayaa inuusan mari karin gaari aan canshuurnayn kontaroolada dowladda dhammaantood. Waana la ogaanayaa gaarigii la sii daayo isagoo aan canshuurnayn. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya qofka shaqaalaha ah oo jooga gobolkaas. Waxaa kale oo muhiimsan hal qodob oo ah baabuurta dowladda oo daaga ah baa tiro batay. Dad baa samaystay iyagu taarikooyin gooni ah oo ga-daa la baxay. Waa dembiilayaal dadkaas. Si loo ogaado oo loo kala saaro baabuurta ga-da oo dowladda.
Iyo dadka iyagu beenta samaynaya, taarikooyinka beentaa samaysanaya, waxaa la samaynayaa sticker lagu dhejinayo baabuurta dowladda oo dhan oo gada ah. Wasaaradaha dowladda iyo ciidamada iyo saraakiisha waxaa la farayaa inay qaataan stickerkaas. Ma aha lacag laga qaadmayo, waa baabuurtii dowladda, laakiin waxaa la ogaanayaa gaariga dowladda oo real ah dowladdu leedahay iyo dadka ku dhex dhuumanaya baabuurta dowladda. Sidaa daraaddeed gaarigii laga waayo stickerkaas oo dowladdu leedahay wuxuu loo aqoonsanaya inuusan ahayn gaari dowladdu leedahay, waana la qabanaya, waana la xiraya. Qofkii doonaa ha wato, wasiir ha wato, haddii baa qadarayo xildhibaan ha wato, sarkaal ha wato, waa la qabanaya. Waxaan idinka codsanaynaa stickerka lacag la-aanta ah oo lagu caddaynayo gaarigan inuu gaarigii dowladda yahay oo lagu kala saarayo gaariga dowladda iyo gawaarida ku dhex dhuumanaysa, waa in stickerka baabuurta lagu xirtaa.
Shukur Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.